Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socota, aan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeenimo. Intaana barnaamijkeena bilaabin, waxaan hambalyo u dareynaa dhammaan asxaabta halkan nagaga xidhan oo guud ahaanba aan ugu hambalyeynayno curashada sanadka cusub ee 2024-ka oo caawa bilaabanaya. Waxaana guud ahaanba asxaabta halkan aan ka leenahay bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay aan ugu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa. Ciidamada Somaliland waxay dhaqdhaaqyo kala duwan caawa ka bilaabeen gobolka Sool, waxaana ay guud ahaan mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland gaareen jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaana deegaanka Buqdharkeyn. Waxaa halkaasi tegey mas-uuliyiin ciidamada militariga ee Somaliland ka tirsan, waxaana ay abaabul xoogan ka sameynayaan deegaanadaasi Buqdharkeyn. Waxaa Somaliland ay u muuqataa inay qaadi doonto weerarkii ugu dambeeyey ee ay ku dooneyso in guud ahaan ay isku ballaadhiso gobolkaasi Sool, iyadoo la ogyahay in caqabado waaweyn ay soo food saareen maamulka ka dhisan magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana xilligan guud ahaanba ay ishayaan maamulka Puntland oo doonaya in xildhibaanadii 17-ka ah ee deegaanadaasi kasoo baxayay ay tagaan guud ahaanba maamulkaasi Puntland iyo magaalada Garowe si ay u doortaan madaxweynaha Puntland oo haatan loo tartami doonaa bishan aynu galnay ee January 8-deeda. Waxaa guud ahaan xaaladuhu ay yihiin kuwo issoo taraya, islamarkaana ciidamada Somaliland waxay caawa bilaabeen inay dhaqdhaaqyo kala duwan ka sameeyaan gobolkaasi Sool. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in guud ahaanba sirdoonka Somaliland iyo kuwa Etoobiya ay howlgallo ka fulinayeen maalmihii ugu dambeeyey gobolkaasi Sool, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa oo si ballaaran loo maanta loogu soo dhaweeyey magaaladaasi. Waxaan sidoo kale aan si gaar u eegi doonaa soo dhaweyntii madaxweyne Biixi loogu sameeyey magaalada Addis Ababa oo ay dad fara badani wax iska weydiiyeen, iyo weliba sida ay Etoobiya usoo dhaweysay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa caawa guud ahaan uu la kulmay wafdiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayay iyo halka ay ku sugan yihiin ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba goorta ay is arkayaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba howlgalladaasi kala duwan ee Somaliland ee ka bilowday gobolka Sool.
Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayeen caawa in ciidamada Somaliland ay dhaqdhaaqyo kala duwan ka bilaabeen gobolkaasi Sool. Mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa waxay gaadheen jiidaha hore ee dagaalka, waxaana ay mas-uuliyiintaasi tageen deegaanka Buqdharkeyn oo la ogyahay in dagaallo ay horey ugu dhex mareen ciidamada Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee Somaliland ay bilowday ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xilli culays aad u badan ay wajahayaan maamulka magaalada Laascaanood oo guud ahaanba ay iskaashanayeen maamulka Puntland, balse haatan ay guud ahaanba dareemayaan in maamulkaasi Puntland uu dib uga guran doono, maadaama ay sheegeen inay noqon doonaan guud ahaan maamul goonidooda u taagan. Mas-uuliyiinta kala duwan ee booqday deegaanka Buqdharkeyn waxaa ka mid ah banduulaha guud ee ciidamada militariga ee Somaliland iyo sidoo kale taliyaha agga bari ee ciidamada militariga Somaliland oo halkaasi booqasho ku tegay, islamarkaana ciidamada halkaasi ku sugan guud ahaanba soo indha-indheeyey. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in haatan ciidamada Somaliland ee halkaasi jooga lagu wado abaabul aada u xoogan oo la doonayo in dib ciidamada Somaliland loo soo kiciyo loona soo guud ahaanba dhiirigeliyo si ay weerar labaad u qaadaan oo ay deegaano horle ugu qabsadaan ciidamadaasi magaalada Laascaanood ka arriminaya maamulkaasi cusub ee halkaa laga asaasay, maadaama haatan culays aada u xoogan la filayo inuu soo wajihi doono ciidamada Khaatumo. Waxaa sidoo kale warar aan la hubin ay tilmaamayaan in ciidamada sirdoonka ee wadanka Etoobiya sidoo kale ciidamada Somaliland ay baryahan wada shaqeyn lahaayeen, islamarkaana ciidamada sirdoonka ee wadankaasi Etoobiya ay ka hortegayaan in kooxo argagixisa ay usoo tallaabaan dhanka wadanka Etoobiya, sidoo kale in dalkaasi Etoobiya ay soo gaadhaan hubka kala duwan ee lagu dagaalamayo gudaha dalkaasi Etoobiya oo la filayo in inta badan uu ka imanayo dhanka Soomaaliya, islamarkaana halkaasi uu kasoo gelayo. Ciidamada Soomaalida ah ee dowladyahanka Soomaalida ayaana waxa ay guud ahaan meelo kala duwan gudaha u galeen Somaliland, islamarkaana iyagoo iskaashi la sameysanaya kuwa Somaliland, halkaasina ay guud ahaanba doonayaan inay kaga hortagaan weeraro ay sheegeen inay ka cabsi qabaan inay kala kulmaan kooxo argagixisa iyo sidoo kale kooxo dana gaara leh oo waddankaasi Etoobiya doonaya inay khalkhal ka abuuraan. Waxaa sidoo kale Etoobiya ay doonaysaa inay iska ilaaliso ama iska xakameyso dhanka hubka iyo weliba soo gelitaankiisa gudaha dalkaasi Etoobiya oo xilligan ay ka taagan tahay dhibaato aada u weyn oo dhanka colaadaha. Etoobiya ayaa nasan la, waxaa guud ahaanba ay Etoobiya colaadahaasi ka socdaan muddo dheer oo ilaa iyo dhowr sano ah, waxaana Ra'iisul Abiy Axmed tan iyo xukunkiisa uu u nasan la-yahayba in uu guud ahaanba helo nabad buuxda oo dalkaasi Etoobiya ka dhalata. Waxaana haatan arrimahaasi oo dhan isla faaqidaya islamarkaana ah magaalada Addis Ababa ku sugan ba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta halkaasi gaadhay. Waxaana sidoo kale madaxweyne Biixi iyo weliba Ra'iisul Abiy Axmed ay ka wada hadli doonaan qodobo ay ku jiraan arrimahaas, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Iskaashi dhanka ammaanka ayaana dhex mari doona madaxda kala duwan ama guud ahaanba wadamada Somaliland iyo weliba wadankaasi Etoobiya si ay wax uga qabtaan qulqulka dhanka hubka iyo weliba xasilooni darro ka dhalata Geeska Afrika oo labada dhinac ay rabaan in ay iska kaashadaan. Itoobiya haatan baahi badan ayay u qabtaa Somaliland in ay ka hesho iskaashi dhanka militariga ama guud ahaanba ammaanka, maadaama Itoobiya ay guud ahaanba dareemeyso in inta badan hubka soo gelaya uu ka imanaya dhanka Soomaalida iyo sidoo kale mandaqadaasi Geeska Afrika, oo xitaa dhinaca kale marka badda loo tallaabo ay noqonayso waddanka Yemen, oo isaguna halis weyni ay kaga soo fool leedahay Geeska Afrika, oo inta badan hubka laga isticmaalo Geeska Afrika waxa uu kasoo galaa dhankaasi Yemen oo isaguna deganaansho la'aan ay ka jirto. Arrimahaasi xiriirsan ee guud ahaanba ka jira dhankaasi ayaa Itoobiya waxay ka cabsi qabtaa in saameyn aada u ballaaran ay ku yeelato waddankeeda gudihiisa, waana sababta ugu weyn haatan Abiy Axmed uu u quudareynayo in Somaliland ay guud ahaanba xiriir dhanka ammaanka wada yeeshaan. Waxaa haddaba ay warar ka imanaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya caawa sheegayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku sugan yahay magaaladaasi Addis Ababa, islamarkaana la filayo in berri uu la kulmi doono ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Kulamo gooni gooni ah ayaa ka soconaya magaaladaasi Addis Ababa. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa kusoo dhaweeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, waxaana guud ahaanba ay madaxdii la socotay iyo sidoo kale wafdigii uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo gelbiyey qeyb ka mid ah meel aan ka dheerayn qasriga madaxtooyada dalkaasi Itoobiya. Waxaana la filayaa in berri subaxa hore ay kulmi doonaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo arrimo fara badan ay ka wada hadli doonaan. Haddaba haatan xogaha naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa waxay sheegayaan in kulanka ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale ay kulmi doonaan Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi hordhac looga dhigi doono in ay kulmaan ama Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la kulmo madax kala duwan oo ka socota dhanka waddanka UK iyo sidoo kale waddanka Imaaraadka Carabta oo uu sidoo kale kula kulmi doono magaaladaasi Addis Ababa. Madax kale oo safaaradaha dunida ka socota ayuu sidoo kale Madaxweyne Biixi la kulmi doonaa oo beesha caalamku ay ugu horeeyaan, islamarkaana waxaa la filayaa in halkaasi ay arrimo fara badani kaga hadli doonaan oo doorashada Somaliland dabcan ay iyaduna ku jirto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee mucaaradku waxay sidoo kale u arkayaan inuu ku barbar wado booqashooyinkiisan kala duwan ee ku tegayo meelo ka mid ah Geeska Afrika, guud ahaan olole uu ku doonayo inuu dib ugu soo laabto kursiga madaxtinimada ee Somaliland. Waxaana ay sidoo kale mucaaradka Somaliland xilligan dareemayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ololihiisa uu goor horeba sii bilaabay. Doorashada Somaliland ayaa la filayaa inay dhacdo dhammaadka sanadkan bilaabanaya, waxaana guud ahaan mucaaradka Somaliland ay qabaan shaki weyn oo ah in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu rabo in uu guud ahaanba si xooga ugu soo laabto kursiga madaxtinimada ee Somaliland. Balse Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay xukuumaddiisu ku doodeysaa in doorasho la qaban doono, doorashadaasina cidda kusoo baxdaa uun markaasi ay noqon doonto madaxweynaha sharciga ee Somaliland ka jiri doona. Arrimahaas oo dhan ayaa guud ahaan waxaa Madaxweyne Biixi uu doonaya inuu kala hadlo madaxda ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, maadaama Addis Ababa ay tahay xarunta guud ahaanba qaaradda Afrika. Waxaa jooga wufuud kala duwan oo caalamka ka socda, kuwaasi oo guud ahaanba arrimo kala duwan halkaasi u jooga. Balse Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa doonaya inuu guud ahaanba uga faa'iideysto madaxdaasi arrimaha ka jira xilligan Somaliland gudaheeda iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha dhex yaalla Itoobiya iyo Somaliland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.